Waayeel ah ayaa ku guulaystay abaalmarinta bakhtiyaa nasiibka oo dhan $10 milyan. Halkii uu carruurtiisa u wici lahaa si ay u dabaaldegaan, wuxuu go'aansaday inuu sameeyo tijaabo la yaab leh. Wuxuu isweydiiyey, ka waran haddii ay lacagta keliya jecel yihiin ee aysan aniga i jeclayn? Wuxuu boorso duug ah ku guray $1 milyan, wuxuu gashaday dhar duug ah, kadibna wuxuu si lama filaan ah u tegay guryaha carruurtiisa. Markii ugu horraysay wuxuu tegay guriga wiilkiisa curadka ah. Wiilkii markuu balakoonka ka arkay aabbihii, wuu naxay. Wuxuu ku yidhi xaaskiisa, "Isqari, aabbahay ayaa yimid si uu lacag iiga warsado mar kale. Waxaad u sheegtaa inaan guriga joogin." Markaas ayuu armaajada dhex galay si uu u dhunto. Aabbahii xoogaa ayuu sugay, kadibna isagoo calool xun ayuu isaga tegay. Kadib wuxuu booqday gabadhiisii. Iyadu way dhoola caddaysay oo tiri, "Aabe, kuma filanayn inaad timaado." Aabbahii wuxuu ku yidhi, "Gabadhaydiyey, waan xanuunsanayaa, ma joogi karaa gurigaaga muddo toddobaad ah?" Balse dhoola caddayntii gabadha ayaa isbaddashay markay aragtay dharkiisa duuga ah. Waxay tidhi, "Aabe, ninkaygu kuma farxi doono. Fadlan dharkaas oo kale ha u soo xiran, ma rabo inuu u maleeyo in aabbahay yahay darbi jiif." Waxay isku dayday inay xoogaa doolar ah gacanta u geliso, balse wuu ka diiday, isagoo ilmaynaya ayuuna ka dhaqaaqay. Ugu dambayntii wuxuu tegay goobta shaqada ee wiilkiisa labaad. Wiilkii markuu arkay aabbihii, wax kasta ayuu iska tuuray, wuxuuna u orday si uu u habsado. Wuxuu yidhi, "Aabe, maanta maalintaydu waxay dhammaystirantay markaan ku arkay. Ina mari aan guriga tagnee." Odaygii ayaa weydiiyey, "Ma joogi karaa gurigaaga toddobaad?" Wiilkii ayaa dhoola caddeeyey oo yidhi, "Aabe, joog intaad doonto. Gurigaygu waa gurigaaga." Odaygii ayaa bilaabay inuu ooyo. Wuxuu furay boorsadii, wuxuuna tusay $1 milyan oo gudaha ku jirtay, wuxuuna yidhi, "Wiilkaygiiyow, maadaama aad si shuruud la'aan ah iigu soo dhowaysay, lacagtan adigaa iska leh." Jacaylka dhabta ah, jacaylka waalidku maaha mid ku xihan lacag ama hanti, ee waa mid ku dhisan naxariis, xushmad iyo marnaba inaan looga xishoon waalidka duruufta. Maxaan ka baranay sheekadan? Imtixaanka nolosha, mararka qaarkood dadka kuugu dhow ayaa ku nici kara markaad dhibtoonayso, balse qofka ku jecel wuxuu ku garab istaagaa xilliga aad u baahan tahay.